Isbuucan waxaa la casilay, isbuucan dhexdiisa waxaa la casilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee Mungaab, waxaana la magacaabay guddoomiye cusub. Balse Mungaab maxuu galabsaday? Arrintii wasaaradda amniga miyuu qoonsaday sida warka uu qorayo? Waa qodobka saddexaad. Waxaana inoo fiiriyey oo si fiican u soo indhe indheeyey waa Faarax Cali Wehliye, habi fowqa alhabi. Faaraxow manaay fatuura hi fi ikhtiraaho, ninkii fadhaaya maafiyo waa lagu shiida haddii laamiga fadhiista, haddii fatuura biib soo tiraho waa la fiiga. Habi fowqa alhabi, ku soo dhawaaw.
Waxaa la bedelay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqi magaalada hore Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana lagu bedelay guddoomiye cusub, waxaana lagu magacaabaa guddoomiyaha cusub Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale. Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale waa dadka ka soo jeeda ama dadka ka dhashay reer Muqdisho ama dadka deegaanka Muqdisho degan, wuxuuna wax ku soo bartay sida la sheegay dalka Masar, halkaasoo jaamacad uga soo baxay. Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale waa nin ku cusub saaxadda siyaasadda dalkeena Soomaaliya, mana lagu arki jirin muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa lagu bedelay dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed waxay ku sababeeyeen inay tahay wasiirka amniga gudaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir isku dhac ay isku dhaceen. Wuxuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, aniga ayaa waddo xiri karo, aniga ayaana furi karo, dowladda hoosea waddo xiri karto, ayadaana furi karto. Taas ayaa loo malaynayaa sababta loo bedelay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Odawaa ayaa wuxuu sheegay inuuna shaqayn karin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir saxiixiisa inuuna shaqayn karin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir maruu hadlana wuxuu yidhi, aniga inta xilka aan wareejinayo waa sii shaqaynaa, saxiixaygana wuu shaqaynaa. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhex jirtay waddanka Soomaaliya isqabqabsi siyaasadeed, haddana sidii hore ma aha. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kulan talooyin uga dhageysanaya la qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Intii uu socday kulanka, qodobadii talooyinka laga siinaya gudoomiyaha cusub waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, qaabka dhaqaale loogu abuuri karo gobolkani Banaadir iyo qodobo kale oo la xiriira horumarka gobolkani Banaadir. Waxaana talooyinkii loo jeedinaya ka mid ahaa.
Wax badan ma sheegi doono, waayo wax badan baa la sheegay oo aad aan ugu faraxsanahay, laakiin just waxaan rabaa oo keliya laakiin aan culeys geliyo. Darisaynta ayaa lagu celcelishay. Darisaynta adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Horta anigu hadda ma sheeganayo, hadda waddankaasaan deganahay ma lihi, 4 sano markaan joogaya diaspora inay daawo.
Degmada wixii ka dhaca, annagu saxaafaddaan qayb ka nahay oo markii degmo wax ka dhacaan, kow waxaad wacaysaa guddoomiyaha degmada. Qaar waxaad arkaysaa aan war ka hayn waxa degmada ka dhacay oo ku dhahaya niyow maba aana maqal, haddaan raadinayaa oo aan soo ogaanaya. Taliyaha saldhigga haddaad wacdo, qaar aan ogeyn aad arkaysaa. Marka degmo walba inta degan iyo wixii ka dhaca maamulka jooga in loo xisaabo. Weli ma aanan arag guddoomiye degmo oo looga qaaday.
Qodobkaas waa darisayntaas in la sameeyo oo magaaladaas Xamar wax ku nool wax loo sheego. Qodob wey taas. Qodobka kale oo isagana muhiimka ahi waxa weeye hubka magaalada. Mar haddii darisayntaa lagu sameeyo, hubka waa inuu banaanka ka joogaa magaalada. Darisaynta marka lagu sameeyo Weliba hubabka aan loogu talagelin.
Intaa kadib gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee dhowaan la filayo inuu la wareego xilka maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu aqoon-yahanadii kulanka uu la qaatay iyo bulshada Soomaaliyeedba ka codsaday in si wadajir ay ula shaqeeyaan.
Ayaa aada iyo aad noogu yar, laakiin waxaan lahayn qodobada noo qoraa oan islahayn caawa laga faa'iidaysto. Waxay tiraa Soomaalidu giriiracadda maalin kasta geed ma saaraa la yidhaahdaa, maxaa yeelay giriiracadduhu dadka hore way barakaysan jireen. Marka habartu markay saaka suuqa soo aadayso, haddii giriiracaddu uu soo dego iyo haddii geed la yidhahdo guumays ay aragtaba farqiga u lahaa jir. Markaasaa la giriiracadda maalin kasta geed ma saaraa la yidhahdaa. Marka maalin kasta aqoon-yahan aqoon leh oo khubaro ah waxaan aaminsanahay inaana fursad loo heli karayn. Marka
26-kii bishan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud loogu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Saafi Cabdicasiis Cali, Soomaali.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaad tihiin dad aqoon-yahan ah, waxaad meesha ku fadhidiin manaasib kala duwan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa ambasadoorka Ciise Dheere, wasiirka hore Cabdi Ismaaciil Cali Ismaaciil Cabdigiir, iyo agaasimaha guud iyo la taliyayaasha madaxweynaha ee hortayda fadhiyo, iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyayaasha iyo dhammaan wasiiradii hore ee halkan fadhiyo iyo muuqanayo, kulligiin waan idin salaamay, iyo bahda saxaafadda. Haddii dee saxaafadda la ilaabo waa kula dagaalamaysaa, marka saxaafadda si gaaran u salaamaya. Salaantaa kadib uma soo istaagin anigana halkan ka khudbeeyo, maxaa yeelay weli khudbadaydu rasmi maaha, laakiin waxaan doortay oo aan door biday inta aanan xilka la wareegin bal waxa aan ku shaqay lahaa iyo wixii aan hiigsa lahaa iyo waxaan yool ka dhiga lahaa inay ka soo burqato aqoon-yahankan Soomaaliyeed ee caawa horteyda fadhiyo. Runtii waktiga aan ugu tala galnay ayaa aada iyo aad noogu yar, laakiin waxaan lahayn qodobada noo qoraa waan islahayn caawa laga faa'iidaysto. Waxay tiraa Soomaalidu giriircadda maalin kasta geed ma saaraa la yidhaahdaa, maxaa yeelay giriircadduhu dadka hore way barakaysan jireen. Marka habartu markay saaka suuqa soo aadayso, haddii giriircaddu uu soo dego iyo haddii geed la yidhahdo guumays ay aragtaba farqiga u lahaa jir. Markaasaa la giriircadda maalin kasta geed ma saaraa la yidhaha. Marka maalin kasta aqoon-yahan aqoon leh oo khubaro ah waxaan aaminsanahay inaana fursad loo heli karayn. Marka waxaan islahay caawa fursaddaa laga faa'iidaysto. Ustaad Xamse runtii wuxuu noo qoraa wuu soo koobiyey duruufta waktiga awgiis, laakiin ilaa qodobo aan yaraynaa noo qoraay oo aan rabno inaan idinka faa'iidaysano. Runta waan idin mahad celinayaa kelmaadka qiimaha badan ee aada soo jeediseen. Qaadasho waxaan ahayn ma laha, inay qaadasho leeyihiinna waxaa daliilu asaan ugu diyaar garownay, maxaa yeelay waan qoranaynay. Ruux kasta wixii uu yiri waa noo qoran yihiin. Hadhow marka intaan meel fadhiisanaan shaqshaqaynaa, waa fiiltaraynaynaa. Marka haddaan shaqshaqno ayaan say isu leeyihin aan isu raaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa yeelay in badan oo ka mid ah si qubana ah ayaa looga hadlay. Marka insha allahu mid kasta meeshau lahay annagaa gasho doono. Waxaa lagu soo celshay jaar dirisnimaa lagu soo celshay, dirisayn wax la yidhaha. Zahro UK ayay tusaalu soo qaadatay, qolo kastaba meel bay tusaalu soo qaadanaysa. Dirisnimadaasaan la soconnaba islaamku meel weyn ayuu maaragtay ayuu ka gelshay islaamka ay uga jirtaa, maxaa yeelay xaqu jaar waxa la yidhahdaa la sameeyey. Markii la weydiiyey rasuulka alay salatu salaam 40 reer Ayaa kula ohow yidhi diris oo lagaa rabaa subax waaga markuu kuu baray inaad ka warqabto. Marka jaa amniguba xaggaasuba naga jiryaaba horaaba looga hadlo. Haddii aad taqaano 40 guri oo dhankan aad ka taqaano, dhankan aad 40 ka taqaano, dhankan aad 40 ka taqaano, dee xaafadda waxa degama macallin aad ku tahay. Marka dhici ma karto in balaayo dakhiila intay kusoo dhex dhuumato ay koombooyin ku kakabto guriga dhexdiisa, kadibna intay qaadda bulshada Soomaaliya intay la dhex gashay ay ku qarxiso. Wax dhici kara maahan haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto. Marka waa wax lagaa maarmaan ah in mar kasta laga faa'iidaysto. Wax badan akhyaartu waxay ka dhawaajiyeen ciidamada ha la bixiyo, qaxootiga ha la bixiyo, laakiin waxaan ka sugayna inay ku daraan qaabkii loo bixi lahaa, kayfiyadii lagu bixi lahaa oo lagu rari lahaa ay ku suurageli laheed ayaan uga fadhina. Maana cid kasta waxay og tahay in qaxootigu dhibaato uu ku hayo magaalada Muqdisho, in laga raran inay fiican tahay, laakiin waxaa laysku haystaa waxay tahay see loo raraa, haddii la xaggee la dejinaa, armaadee beesha caalamka soo qaylisaa, qolada xuquuqda aadamaha u dooda amay tidhaahdaa qaxootigaa laga saaraya magaalada, meelna la dejimaayo, xaggee dejinaysaa, meeshaad dejinay meel dhul dowladeedoo dejisa maad u haysaa, dhulka dowladeed wasaarada iskale dhow waa la isku qabsanaya, ma xaafad goof nin leeyahay ama guri kaloo nin leeyahay dejinaysaa? Waa waxyaaba u baahan in si gaara looga fikiro runtii. Ciidamada ha la saaro waa sax, xaalad dagaalaa lagu jiraa ayaa mar walba wax lagu daaweeyaa. Inta xaalad dagaal lagu jirana ciidamada lama xakamay karaa ayaa imaanayso. Marka maadaama aan ciidamadii la xakamay karin, ha la saaro. Intee la geynayaa? Meesha la geeyo xuquuqdoodii ma ku helayaan? Meele muu diyaarsan yihiin? Waxaasoo idilaalaftirkeeda waxay u baahan tahay in xal loo helo. Marka iidaasna waa laga maarmaan ayaan isleeyahay. Ambasatorka wuxuu ka dhawaajiyey inaanan ku talagelin gacmo shisheeye wax nooga yimaado, ama sidii Cumar oo ka dhawaajinaya kale. Isku filnaasho, haddii aad maanta tagto maqaayad oo aad rabto inaad raashin cunto, inaad koostaato cune iyo inaad busteeko cune iyo inaad suqaar cune iyo inaad baasta kaligeed cunayso, waxay ku xiran tahay jeebkaaga waxa kugu jiro. Waa inaad og tahay jeebkaaga ma kunaa ku jiro, ma 5 kunaa ku jirto. Wixii jeebkaaga ku filnaa aad cunaysaa. Bara waxaa laga yaabaa inaad agtara min marad aad ku naqato jeebkaaga wuxuu ku jiro inaad xisaabso, xataa inay kaa dhuntaa laga yaabaa. Nima hadda kore waxaa la yidhahday maqaayadu inta galo oo intuu soo cuntay uu soo dhuma jiraa la nin kaleo saaxiibkiisa nin markasta maqaayadaad gashaa waana soo dhergtaaye, dhaqaale si kugumay saad maaragta saad wax heshaa. Markaasuu yiri inkir waayo, inkir waay. Ninka wuxuu qabaayey shay baleen oo maqaayad wax looga cuno. Maalin maalmaha kamid intuu maqaayadi fadhiisto raashinka ka dhargaa layidhi, meeshika oo lacagta lagu intuu istaago yiri sii tirtiro, intuu tirtirta waxaa haye kabadeeriga waxaa intaas ka qaad sa lacagta keen. Hase war inkir waayo, war inkir waayo, maxay ka surtada ka cuni jira inkir waayo, maxaad ka tir aniga ma dadkan ka duwana. Marka ninkaasi intuu gacmihiisa tirtirto dadku dhex dhuma jira, muxuu dhihi lacagta waa kuuleysay, baaqiga u dhihi jiraa laga yaabaa. Markaasuu xataa lacag kale uga darsan jira intuu waqti buuqu isku aadiyo. Marka hadda isku filnaasho waa laga maarmaan inaan gaaro oo aan ku talagalnaa shilinka jeebkayna ku jiro inaan dalkayna wax uga qabanno, horumarka dalkayna inaan uga qayb qaadanno. Hadday taas dhici weyso, waa ogsoontihiin wixii mashaariicba iska naqdeenba. Hay-adaa loo tegaa, xoogaa yaroo lacagaa laga soo qaadaa, wuxuu leeyahay guri sarahoo dee aada qurux badan oo hortaa dhisa, soo sawir oo hadda lasoo rinjiyeeyey, saddex qoloo jiingadana meesha ka dhig, maaragtay afar kursi dhig, iskoolaan soo dhiso ku leeyahay. Hay-addii uu tegayaa, 100,000 ahaaday, 40,000 asaa qaadanaayo, 20,000-na qolyo kalaa qaadanayso, 30,000-na waxaa laga yaabaa inuu guri yar oo jacbur uu ku dhiso, kadibna la yidhahdo sidaas. Haddii runta loo dhabagalay ee wixii la dhex galay la yidhahdo ruuxan ma jiraana, hay-adihii gadooday sameeyeenoo waa gara kartiin. Marka almuhiim, kulligeyn dalkayna dhan waa wada mashruuc. Aqoon-yahanka Soomaaliya marka waxaa waajib ku ah inay wacyigelin sameeyaan oo aan dalkayna uusan noqon mashruuc, inuusan noqon oo dalkayna uu noqdo dalaan anagu leenna. Waxaa malaynaya inuu ka dhawaajinayay Ustaad Cali Ismaaciil Cabdigiir. Qofka waa in la bara. Hadda berigii dowladda si markay burburtay waxaan arkaynay, anigu waa gartay waana joogay, dowladdana waa u shaqaynaya.
Waxaan aragnay markii dowladda burburtay, wasaaradihii yaa wixii dowladda lahayd in cadow lagu yaacayo la burburinaayo. Waxaa dareen ah marka ku gelaayo dalkaas, dadkaasi lama barin waxaan in ayagu leeyihiin, bale waxaa la baray in kacaan wax la yidhahdo uu jiro bes. Kacaanay cadow la ahayna wixii iska lehay haddoo baxnaa kacaanka wixiisaa la burburiyahaa ee wixii dad kale la burburi maayo. Waxayd marka dadku waxa ay leeyihiin in la baro. Haddii la bari lahaa qofka uu danqa lahay, wuxuu aaminsanaa lahay wixiisii laxajeclaa ka geli lahaa. Almuhim, ma rabo inaan waqti badan idinka qaado. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, 1000 mar ayaan idin mahad celinayaa. Mar kastana aniga waxa unbaa la maaragtay magac unbaa hadda lay dhiibay. Magacaasi dadka aan rabo inaan la kaashado oo aanan looga maarmin waa dadka aqoon-yahanka ah oo indheergaradka ah ee wadaniyiinta ah ee damiir bini aadamnimo ay ku jirto. Aniga tuugna ma kaasho doono, mid inkaaranoo degdiglaa iska hamamlena ma kaasho doono. Qof damiir ku jirto ayaan u kaashanaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaan horumar samayno. Sayid Axmed wadaadkii oo lasoo dardaarmana dhehi mayno. Ilaahay wuxuu ra waidaa qiila lahu itaqi llaha akhadat alciza bilithmi faxasbuhu jahannam. Qofka Ilaahay la yidhaahdo alla ka cabso ee ka santaaga yidhahdo walba waa ka cabsan jira, adma hadda adigu Ilaahay faro qofka yidhaahdo kaafigiisu waxaa la waa jahannamo. Akthara min maran. Marka waxaan ku rajaynaynaa mas-uuliyadda lay dhiibay Alla subxaana wa tacaala inaan uga baqo haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna sidaasaa ogaanaysiin, hana laygugu duceeyo, hana laygu kaalmeeyo. Maxaa yeele jawaanka carrada markaad carra ku shubto, intaad buuxiso halkaas aad dhigto, kaligaa ma qaadi kartid. Laazim waa in lagula qaadaa, ma himli kartid xataa, waa in lagula qaadaa. Akhwaani, marka aan isla qaadna jawaanka. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.